Nu kan nu qabas garagalee as nu kan nu qabaachuu qaba. Waan rakkina biyyarra fidaatiin mormuu jira nuti waan biyyarra rakkina fidaa mormaa jira. Gurra uummanni kun uummanni guddaa nuti kan mormuu jiru uummanni guddaadha ammaan tana waan kana mormaa jirru uummanni guddaadha. Maali uummanni kun guddaan kun kan mormuu jiru maali jee as gargaree gurra nu dhaggeeffachuu qabaachuu qaba. Akkanuma isaaf dibbee tumuu harka tumuu ammaan booda dibbeen tumu. Abii dirqama nu dhaggeeffachuu qabaachuu qaba. Ammas deebii afaan kanaan dabarsuu qabda. Gizee takka takka gizee hunda afaan Somaalii bichaa miti.
Afaan Oromootiin dabarsuu qabda jechuudha.
Alaa afaan gizee guyyaa tokko godhe afaan Oromoo godhe dirqama ni dhaggeeffatan warri sarraatanyaan dalee hundi.
Gurbaan qabda gurbaan maa gurbaan immoo intala.
Dirqama ni dhaggeeffatan dhaggeeffadhu waan san taate jecha afaan kanaan dabarsuu qabda. Guyyaa kana guyyaa tokko afaan kanaan qabe. Jala guutuun ni dhufan. Guutuu hundinuu ni dhufan.
Haya. Ani gaa waa'ee afaan Somaaliitiin dubbadha malee waa'ee afaan Oromoo gogu numaan dubbadha gogus yeroo hedduun dubbadhu garuu namni ijoolleen teenya kan beektii tan afaan laayifii afaan Oromoo dubbatu ni jirtiimi. May dhadhaadha gabadhi. Hay ilmoo si booye. Okay. Wargaa ninkana ku socay Maxamed miya mo.
Axmed Bashiir oo inaad aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Kulli dhammaan inta saaranna waa salaamaya. Ni horta barnaamijyo aad u wanaagsan baad soo qaban qaabisaa, aad baan taana kaaga bogaadinayaa.
Sax.
Ee weliba dee meelaha khaaskaa ka aloosan oo aan meelo kale ka aloosnayn waa colaado la hulinayo, waana mid siyaasadee ay ka dambayso.
Sax.
Siyaasaddaasoo dabada ku haysa heshiiska Somaliland iyo Ethiopia u dhexeeya, heshiisyada kale ee Somaliland ee caalamiga ah gelayso.
Aad iyo aad.
In markaa Somalilandna awoodeedina lagu wiiqo, heshiisyadii ka dhexeeyay Ethiopiana iyadana lagu wiiqo.
Hay.
Iyadoo loo adeegsanayo qaab qabiliya oo waqtigii muddadii ugu dheerayd kolley Soomaali dee aniga intii ogaalkayga waxaa lagu heshiiyey kilarka in lagu wada noolaado. Mar haddii dee dhulkaasi uu ka baxay gacantii Soomaaliyeed, inaan wax dagaala laga ridin si aanay khalkhal u gelin haysashada dhulka.
Hay.
Laakiin waxaad moodaa dad baa iyagoo qaab qabiilaysan u soo gelinaya, karkarinaya, shoolada saaraya oo doonaya sidii laga ilaalinayay muddadii ugu dheerayd ee taariikhda ahayd inay bahashi xagga kale ka rogaanay.
Hay.
Taasina kolley mid ay mahadin doonaanna maaha. Hadafka iyo mustawaha iyo geopolitica waqtigan isbedelaya ee dalkana dan u ah, dalalka jaarka dan u ahna waa mid la difaacayo weeye, hadday Somaliland gudaheeda noqoto iyo haddii ay noqoto reserve hearing hawd iyo haddii ay noqoto maxkamadaha Ethiopia intaba oo qaab sharciyeysan iyo iyo maskax baa lagu difaacaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka kolley intaasaan kaga baxaya, aad baan idin salaamaya.
Aan aad iyo aad baa madsantay. Yaa ku xigay? Yaa ku xigay? S S S B S B S S B B S S S B.
Horta salaamu calaykum kulligii, waan idin salaamaya inta korka saaranaya inta hoosta naga dhagaysanaysaba.
Aad iyo aad waa lagaa qaaday.
Maasha Allah tabaarkalla, aadna waanu kaaga mahad celinaynaa barnaamijkaaga aadka iyo aadka iyo aadka u sarreeya. Waan dhegeystaa runtii, dhowr jeerna waan ka hadlo qolkaaga waan soo galay. Waxaa jira in adeer horta wax aan eeg waxa qofku wuxuu yahay buu adna ku moodaa moogta.
Sax.
Waa hayaan hore halkan kaaga sheegayo, qof weyn baan ahay anigu iyo ka weyn laga yaaba dhalinyarada adiga inaan kula kugu dhowahay waa laga yaabaa, laakiin dadkan dhalinyarada ah waan ka weynaha.
Haye.
Imanka dhowr iyo soddonkii sannadood uu Siyaad Barre maqnaa, waa adiguu arkaysay maanta loota inuu ninkan kilarka haystaa Siyaad Barre ka hadlayay. Dhowr iyo soddonkaa sannadood uu Siyaad Barre maqnaa, jiidda maanta ay ku sheegayaan argagixisada ama kan ama kadiish Itoobiya lagagama duulin.
Aad iyo aad.
Intii horena gacanteedaba dee kumay jirin oo annaga laftarkayaga halkaa naf moodi jirnay oo Itoobiya qofkaa nooga gudbaa magan moodi jiray. Ama aan markuu xitaa 10kii sannadood hore uu sida wacan u shaqaynayay lalahaa aabaanu ka carari jirnay markuu doonayo inuu na raafo. Ee dagaal aanu ku talagelin oo shacabka ahi raafo uu ku raafo. Waxay samaysteen ONLF, waxay samaysteen UBO, waxay samaysteen qolo la odhan jiray Itixaad balaayo. Markaad la hadlayso Oromada dhan bay colaad uga qabaan oo Oromada dhan bay ka colaad uga qabaan ama Itoobiyaanka dhan bay colaad uga, waa dad uun colaadu jooga.
Waa la ogyahay, Itoobiyana way og tahay. Xumaanta ay u qabaan way iska og tahay Etoobiya.
Haa, marka waxaa taala waxaa la doonayaa oo aan aaminsanahay anuu xuduudan ka soo jeedaa, waxaan aaminsanahay in la doonayo halka yagan boolis may lahayn, military nooma iman jirin, cadhiga yagaasaanu geysan jirnay iyaga. Dee haddaanu Jigjiga tegi lahayn, iyagii baa naga horeeya, maxaanu Jigjiga tagnaa oo bahala ahe?
Waa bahalo.
Waxaa laleeyahay maxay Burciya Hargeysa ka doonay? Dee Burciya Hargeysana lagu gumaysan maayo halkan, dee iyagii baa isgumaystay, Etoobiyay rogayaan, annagana wayna dubanayaan. Dee annaguna dubasho ma naqaano dee, ama waanu isdilaa ragga ama waanu heshiinaa.
Aad iyo aad.
Horaan kaaga sheekeeye, meeshayadani waa meel nabada, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad nabadana yaqaano, colaadana yaqaanaanu naha.
Aad iyo aad.
Waxaanu ognahay dowladdan Itoobiya inay dowladayadii tahay, laakiin ay waxaan ku yidhi dee wax cayayaan uun xagga soka ka soo maro. Runta marka lagu wada hadlo, waa Soomaalidu umaba baahna inay federaalka Itoobiya inay toos u tagto, degmo waliba toos u tagtaaba ka fiican, ama uu gobol waliba toos u tago. Waa dhul weyn, dhulkan la yidhaahdo maxay haytay, dee markii dambe la bixiyay laba hestari baana la kala leeyahay, midna de waad ogtaho waa Ogaademiya, midna waa Safaria area.
Aad iyo aad.
Safaria area waa dhul weyn, laakiin la cidhiidhiyey oo aan education ma lihin, waddo ma lihin. Waxaan daawanayay maanta ninkan Cagjaroo samaystay meel xeryaha xoolaha ay waxaan ku yidhi iyo barkadihii iyo
Waa hantidayadii, wax lagu waxaas hantidayadii weeyaan.
Haa, annagu ilmaha gabadha umushaa ama foolataa way isku dhimataa haddaanan Somaliland geyn.
Waa say tahay.
Ayna sideeda Ilaahay umusha uga soo saarin. Haa, isna maanta wuxuu samaysanayaa, wuu dhaafay wadooyinka ey biyaha ey. Waxaan ku idhi dhanna sidaasuu u jaqayaa waxayagii, dhanna rasaas buu nagu wadaa, dhanna Itoobiyadii federaalka ahayd iyo qoomiyadihii Itoobiya midna seef kuma aho, intaba wuu cunayaa.
Aad iyo aad.
Marka isaga laftarkiisa u baahan wax ilaasho oo ka ilaasho dalkiiyo dadkaba.
Aad iyo aad.
Federaalka Itoobiyana waxa weeyaan inay dadkan ay u samayso waxbarasho, caafimaad, wadooyin iyo amnigoodana ay dee mas-uul ka noqdo. Dadkan iyaga amnigooda mas-uulka ah, laakiin dee cayayaankan baa doonaya inay awooddii Itoobiya nagu isticmaalaan.
Ma jirto taas. Hadee tole Etoobiya noogama badinayo.
Man yahow, annagu shacabkaasaanu nahay amnigooda horena u ilaalinaya, imankana ilaashanaye. Waxa nagu soo yaacaya un xuduudkooda nagaga qabta yay noo soo gudbirun. Annagana xagga Somaliland realitiga haddaan la wada shaqaynin, xuduud baa Somaliland ka dhaxaysa dheer, haddaan la wada shaqaynin dee la wada noolaan maayo. Somalilandna argagixisa gudaheeda ma joogto, dalkaa yar ee aan la aqoonsanay dhowr iyo soddonka sannadood jira ee aan haddaad waddada dahabka sidaa intaad ula fadhiisato ood gacmaha sudhato aan cidi ku eegayn weeyaan. Dee shacab baa samaystay, dee shacabkana shacab
Aad iyo aad baa mahadsantay walaashay, aad iyo aad baa mahadsantay walaashay.
Ha, marka inaad keliya waxaan leeyahay aan dadkan shacabka caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo amniga ugu horeeya ha loo ilaaliyo. Aad baana kugu mahad celinaya.
Caafimaad iyo waxbarasho waxaan helaynaa kolkaan.
Xorownaan helaynaa maaha hadda caafimaad iyo waxbarasho. Dhiiggaaga bixi horta, adoo dhiiggaaga bixin caafimaad iyo waxbarasho ma helaysid.
Waa sida, waa sida. Iminka dhiiggaaba dee waaba layna gowrgowracayaa iminka.
Ha, waxa weeyaan halgan baa lagu helaa. Maaragtay maanta wuxuuna tusayey maaragtay calafka xoolaha, xoolaha say magaalada ugu dhaqan karaan, say ogaadeenku xoolaha magaalada u keenan karaan oo iyaguna reer magaalo u noqon karaan, maaragtay geel ay ku dhex dhaqan karaan. Guryo uu dhisay, guryahaas waa bilaash. Annagiina
Miyi iyo magaalu ku soo qora.
Ha, dadka iyaguna boodhkaasay dhexdaa
Oo weliba laayo buu doonayaa, laayo dhiig carruurtii gudubo.
Hantida adeer aad iyo aad baa mudiga gal. Waxa weeyaan adeer Ogaadeenaya kama naakeyn xoolahan aad maanta aadna tusaysaan de Siyaad Barraa ka baxsado oo baanankii Siyaad Barraa soo guray ma lihidin. Waa xoolihii Hawdan Reserve Area aad ka qaadeen, taxigii aad ka qaadeen iyaad maanta guryo bilaasha isugu dhisteen. Mustafa Cagjar guryo bilaasha tolkii ugu dhisay Ogaadeen qofa. Maxaa looga dhisi waayey Daawo, gobolka Daawo? Waa gobolka Daawo wax soo saar buu leeyahay, taxi badan baa laga qaaday. Maxaa looga dhisi waayey? Maxaa looga dhisi waayey maaragtay Faafan? Ha, war adeer baasha waadna tusteen si cad. Ilaa awr maradaa saarsaari jirteen, iyadoon maradan la saarin baadna tusteen. Guryaha loo dhisay waa baadiyahoodii yaa guryo loo dhisay bilaash oo laleeyahay halkan xoolaha ku dhaqda. Waxaa la keenay warshadihii caanaha ka maalaya lo'da yaa la keenay. Annaguna hasha geela kolkaad maalaysid naasku dhinac buu go'an yahay, sidii gacanta u jiidaysa. Neefka looda kolka la maalayo gacantu dhinac buu naasku go'ay. Heerkaasaa la taagan yahay Hawdan Reserve Area. Anigu waxaan idiin sheega horta, waxuun baan kolba idiin sheegaa moogta. Maanta indhiinaba ku arkaystaan Mustafa Cagjar oo tolkii guryo u dhisay oo maaragtay warshado u keenay ka maala caanaha, ka maala xoolaha. Ma arkaysin horta, indhiinaba ku aragteen. Maxaad da sheegaysin dee? Who are you? Adu de Hawd Reserve Area tahay, ma lagu dhisi? No, adi in lagu dilaa la rabaa, adi in lagaa qaato meeshan aad degan tahay iyo gurigan aad degan tahay oo lasoo dejiyo dad Ogaadeena la rabaa. Adu waxaad leedahay war ma dhakhtar baan rabaa. Dhakhtar yaa ku siinaya? Ordoo dhakhtarka taga, irbadda maroodigaa laynagu mudi. Wallahi iniga irbadda dadka idinguma mudayaan. Dhakhtarkaa isku tegina. Dhakhtar haddaad tagtaan irbadda maroodigaad qaadanaysaa, 2 cisho dabadeed lugahaagii oo maaragtay sidaa u kala jeedsaday oo maaragtay lagu moodo bisad sakhraantay lagu moodo aad soo kici. 4 cisho kolkaad joogtidna waad dhiman.
Axmed Bashiir, waa runtii wallahi.
Ha isku tegina dhakhtarka, ha isku tegina haddaad irbadda maroodiga rabin. Ku soco kuwine.
Axmed Bashiir, waan ku salaamay walaal. Asalaamu calaykum iyo dhammaan inta sharafta le ku jirta meesha. Run baad sheegtay. Waxaa la yidhi maxaa ahayday gudun yahay haddaan ayaad maxay bay ahayd imaad goyseen. Dadkani wadanka u dhashay reserve area gana gacmaha isqabsadaan baa muhiima, ina calankan Ogaadeen tuuraan baa muhiima. Argagixisadu wadato waa argagixise, because argagixiso waxay u yihiin waxaan dadkoogii aan maxay ahayde iyagiyo madaxa dirayskii ku laynaya. Waa shaqadii Siyaad Barre wadaan dee. Dadkani kooga yar iyo hadduu Yurub joogo, hadduu maxay ahayde America joogo.
Wallahi Way ka midaysay ka Minnesota jooga.
Way Ilmaha dhashay, ilmahooga.
Maaragtay goday jooga waa laga midaysay.
Ilmahooga dhashay ee wadanka qurbaha ku dhashay, wallaahi waxay ku hadlayaan iyo waxay aaminsan yihiin inaanay aaminsanayn wadada kale, because waxa weeye gurigaa lagaga soo ababiyey.
Aad iyo aad.
Waxa weeye inay gacmaha isqabsadaan reer reserve area, inaanay qabiil u eegin. Guryahooga iyo dhulkoogu siduu yahay waad arkaysaa, iyaguna siday dhulkoogu yihiin. Waa inay ashkatoodaan. Meeshan Ogaadeen keligii male, Soomaaloo dhan baa le. Meel walba waxaa lagu cunayaa maxay hayday dadkoogii. Ciisa laga soo faraxashay, Gadabuursa la dhameeyey.
Kuwa naga dhaaf, anugu soo ilqaadin.
Habar Yoonis baa la dhameeyey. Cid aan la dhaafin male. Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Haa, cid aan la dhaafin male. Waxa weeye reserve area inay go'do waa qasab weeyaan.
State inay
Waa in wallaahi reerka Arab waa fariido. Waxay maxay sameeyeen? Waxa weeye waxaan record aanay samaynin Soomaalida kale.
Ee Etoobiya ku degan ha iska celiyaan, calankoogana ha tuuraan meel wallo ay joogaan. Reserve area oo dhani waa inay calankooga inta tuuraan calanka Itoobiyaanka qaataan, Etoobiyaankaas ha u dhamaan kuna darsamaan.
Aad iyo aad.
Lacagtoodii, cashuurtoodii inta la qaado ayaga dhulkooga ay ku dhisanayaan. Ayagu maxay u ashkatoon laayihin? Waa inay tagaan oy ashkatoodaan oy maxay hayday xaqooga qaataan oy dhulkooga dhistaan. Haddii kale waa u daqaniimo, maalin walba midunbaa sidaa loo cunaya, ubadkii, dhiiggii dadkiiyo carruurtay ku mameen.
Ku soco.
Waaya inaad waan ka baxay. Salaamu calaykum.
Ku xiga, ku xiga. War qof ku xigo.
Waan ku salaamayaa, moogtahay Axmed, adig iyo madaasha inta dadka kula wada fadhiida, Fatxiya, Queen ya.
Waa lagaa
Waan kaa qaaday naadir.
Gidi waan wada salaamayaa. Waxaa kolley waad gelinaysa baan u malayaa. Waxaana nin meeshaa ka soo jeeda Dawcaaley, aad iyo aad baan nin salaamayaa. Waa nimankii meesha caajis baan ka qaadnay, nimankii Cagdheer soo degdegi jiray. Ciidankiiba meesha waa lagu kala tegey sagaal, moogtay iminka waxaa la sheegayaa
Iska dhaaftaa, iska dhaaftaa.
Taa waan ka dhaafaa ya hay aha bay halkaa lagama hadlaye. Waa nimankii dacaajis baan qaadnay, waan sugaynaa. Nimankii ma soo socdaan, Axmedow?
Hay.
Nimankii lahaa waan imanaynaa, waan u aaraynaa, waan soo soconaa. Ninkii maxaa ku dhacay? Ninkii Cagjar meel walba calaacal buu noola fadhiyaa, meel walba wuxuu leeyahy maxaa dadkii dhintay baa meydkii baa san loo galay, si xawayaanimaa loo galay, oo iyagu see dadka u galaan? Iyagu ummadda may u naxariisaan? Waxaan maanta uu ku akrinayo oo meel walba la soo fadhiisanayo, uu shiniliya kaga akrinayo, isagu ma dad buu waxdaa? Muxuu dad ay ummadda ku sameeyaan? Noloshii bay u diideen, kii noolada nolosha haysayna ifkii bay dhacsiiyeen. Markaa adeer, adkaysi yeelo. Maalintu xanuunku gaadhay cabasho iyo ciic iyo caac lagama maqlo, nin adag baa lagaa rabaa. Halkaasaan kugu imanaynaaba, waan kugu soo soconnaa annagu. Wax iyagu way noo diyaarsan yihiin. Next stepka iyo tallaabada dambaan qaadayno waa inaan albaabadaada kugu qaraacnaa, amba Dhagax Buur joogtayaa, amba meel kaloo caanaha lagu lisa joogtayaa. Waxa aad samayso dhan xabad degadega baan ka dhigaynaa. Sidii loo gubay Dacawaley ayaan u gubaynaa. Sida ummaddeeda u xasuuqday, xasuuq xasuuq buu leeyahay adeer. Ilma la buu leeyahay.
Aad iyo aad aad iyo aad ba mahadsantaa, aad iyo aad ba mahadsantaa, aad iyo aad ba mahadsantaa. Gire, gire, qofka gire wato, gire iga dhadhac, gire.
Yes.
Ku soco, maxaad leedahay?
Waar aad baan horta idin salaamaya dhammaantiinba. Axmed, adigana sidaas iyo waan ku salaamaya.
Hay, waa laga qaaday.
Marka niman yahow, dee arrimo badan baad ka hadasheen. Anigu si guud baan rabaa inaan u hadlo, uga faa'iidaysto jaaniskan iyo waqtiga iyo
Hay.
Waxaan odhanayaa waxa weeyaan, Ethiopia waxaan la yidhaahdaa waa qowmiyad.
Ya.
Soomaaliduna waa qowmiyad ka mid ah qowmiyadahaas.
War Soomaali, Soomaali iska dhaa. Aduma Soomaali baa tahay mise Ciisa tahay?
Maanu Soomaali baan ahay.
Ciise ma tihin?
Bal qofka gudiga geli.
Waayo qofkaasi adiga maaha, hadda laga dhex
Burco, Burco.
Kaye, ku soco.
Thank you. Nin anu Soomaali baan ahay.
Halkeed ku dhalatay?
2025, 2025.
Halkeed ku dhalatay waryaha, halkeed ku dhalatay?
Soomaaliya.
Soomaaliya adiga waxba kama gelintay meesha adu giira baad wadataa. Giira muxuu Soomaaliya ka leeyahay? Giira waree magaca dibida, magaca dibida annagu lama baxnaa, moogtahay? Inagu magaca dibidaad la baxdaan, moogtahay? Annagu magaca bani aadamkaa la baxnaa. Ha, annagu Soomaaliya shaqanagu ma leh. Giira annagu dibidaan u naqaanaa iyo adhiga iyo yaa la yidhaha giire, orgiga giira la dhahaa, dibidana giiraan idhahaa. Adoo magac loo wataa haddaad noo timaadid, dee magac loo annagu waxba kuma dhegaysanayno. Ha, magac loo baad wadataa kolleyba. Anu magac loo dee looda ma loo baan ka sheekeynaya anu. Ha, magac loo anu ma wado. Giire anu waxaan u aqaanaa dibi. Weliba awr xoolaha geela looma bixiyo magaca giire, dibidaa loo bixiyaa magaca
Waraxmadu waa salaam.
Ugu badan waryaa maygaag.
Waraana waa ku saamay. Ninka giira maaha ee wuxuu ahaa magac wuxuu ahaa Waa dhiirane, dhiirane uu ahaa, dhiiran.
Giiro, war giiro. Giire weeyaan, waata giire akri kaas giira ku qoran.
Oo giire, haa, giire waa caadi, waa gaduudane oo kale iyo wey.
Giire maxaa u taqaanaa?
Okay.
Giire maxaa u taqaanaa adu maygaaga? Adu Hawiyaa tahay.
Dee waa qof yara cas weeyaan, waa nin yara cad. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay nin caraba weeyaan ninkaasi waa.
Annagu haddaba giiraha Giiraha haddaan Somaliland aan nahay, haddaan nahay Etoobiyadan ee dadka degan, annagu waxaan ula baxnaa neefka maaragtay dibiga ayaan ula baxnaa giire.
Aad iyo aad.
Ee ulama baxna qof bini'aadana giire.
Ma waa sax, waa sax. Ma waa sax, dee wuu la bixi karaayo malaha dibigiisaa laga yaabaa inuu la baxayo waa
Suula bixi ma dibi baa tahay adigu? Ma aduma neef xoolaa tahay kolka giire la baxaysa?
Oo iminka anuu ma geed baan ahaa? Aniga hadda magacaygu waa geede.
Maygaag waa iska caadi, geed waad la bixi kartaa.
Axmedow. War macno male, magaca ku mashquulina, waa ku salaamayaa.
War galool baa lala baxaa, eeg eeg, galool baa lala baxaa.
Galool Haa.
Ha, waa qurac baa Ha, waad la bixi kartaa, laakiin giire waa neef xoola, xoolaha iska leh, neefka looda iska leh.
Galool iyo qurac iyo qurac iyo ma garanaysaa?
Aad iyo aad nin Axmedow, baryahan oo dhan dusha.
Baryahan dee way isugu keen socotaa, maaragtay, kolley dee kolka hore mucaarad baa isku hayn aniga adigu.
Horta bay dhegeyso baryahan, horta waa ku dhegeysanayay.
Hadda waan Hadda waan heshiinaan u malaynayaa.
Dhegeyso. Maya, horta ninkii ma dushaa oo meesha haystayo hoos baan ka dhegeysanayay.
Wuu dhegaysanaya, hoostaasuu fadhiyaa ku dhegaysanaya ma dusha saaxib.
Maya, aniga hoos baan ka dhegeysanayo baryahan meeshii oo kala kacdayo, maasha Allah, saasaa loo baahan yahay.
Dushaabaa kala kiciyey.
Dadka dhan.
Ma dushaabaa kala kiciyey.
Eeg, dadka waxaa la aruuriyaa, Axmedow, dadka opinionkiisaa la aruuriyaa.
War meeshan
Waxaan waa iska Af Soomaali baa lagu hadlayaa. Nina midi ma haysto, nina xabad ma haysto. Annagoo caalamkaasaan kala joognaa. Anuu hadda iminka Soomaaliya inaan tegayaba xitaa war uma hayo. I don't know, Allahu aclam, meeshaan ku dhammaan doono ma garanayo, laakiin wanaagun baan la jeclahay, moogtahay? Wanaag baan la jeclahay.
Hadda waan heshiinaa. Aniga adigu waan heshiinaa hadda, soo maahan lamgelin baan ishaysanay.
Aad iyo aad. Me waa waxbaa socsocda, waxbaa socsocda.
Ma waa adkaanayna.
Siyaasadna.
Hadda eeg, markii hore eeg, filinkaan kuu sheegay baad fahmi weyden. Inigu dhibaatadayna haysta waxay ahayd, war filim baa socday, filinkan iska fahma baan inagu kari weynay. Bal had dhegeyso, inigu madnaa fahmin. Waxaa laydin garaacay durbaan Masar la yidhaaha laydin garaacay, waana la idin weydaartay oo maaragtay waxa laydin weertaa Addisabaa laydin weydaartay. Dadkii durbaanka idiin garaacay inay meesha inaga fogeeyaan unbay rabeen. Maxaad dhegeyso, laakiin markii dambe wuu fahmay Xasan Sheekh, wuu fahmay sheekadu halka u socoto, wuu fahmay. Kolka Xasan Sheekh hadda runtiibu horta iyuu waajahay. Aniga say la tahay, adiga say kula tahay?
Meesha waa la iswajalayaa, ma garata, Axmedow?
Aad iyo aad.
Annaguna haddaan Soomaalinaha waddan ma haysano, dad la kala qaybiyey. Waddanka waa haysanaa, laakiin dad ma haysano. Dadkii waa la kala qaybiyey. Dadkii waa dadkaa islaynayo hadda meesha ka hadlayey. Saasay waa Soomaali dhan baa noocaa noqotay. Marka dee dabcan Axmedna wuxuu yidhi, Abiy wuxuu yidhi, 80 sano haddii xitaa la gaaro waa laga yaabaaba wiilkaygu inuu ku guulaysto waxaan raadinayno. Marka kolley dalkanay raadinayaan, waana anigu waxaan isleeyahay maray helaanba way helayaan, because dadkii yaa ka ceshanaya? Dadkii ka ceshan lahaa waxaa la yidhi ninkii bahdiisa.
Maya, dal Ethiopia, war Ethiopia Dal isku filan, eeg, Ethiopia dal ma raadinayso, dal isku filan way haysataa.
Eeg. Miyaana bad bay raadinaysaa? Dhegeyso, ma haysato dal ku filan. Dhegeyso de Axmedow, waxaan u jeednaa annaga indhaha naga tuuri.
Waddanka Ethiopia, waddanka Nigeria unbaa ka horeeya. Nigeria waa second waddanka Ethiopia we talking about.
Miyaa dhegeyso, Ethiopia dhulkan Soomaaliya ma rabto wax la yidhahdo baddaa in dad waddan in la yidhahdo Soomaaliya.
Adigu Sheekadii Hawiyaad wadaa hadda weli.
Ma wada dee, waa waxa caadada de, this is waa 3000 oo sano weeyaan sheekadaani, Axmedow.
Hawiyow dhegaysta, balaa idin durbaantumaysaan u malaynaya.
Eeg.
Dhegaysta, wax ma fahmaysaan.
Bal wax yar Ma bal 2 daqiiqa horta bal isii ambiya waxa yahay fahantid anige inaad maca. Eeg Axmedow, adoo mahadsan, aadna u mahadsan oo ku salaamaya, walaalkay aan jecla, qaaliya tahay. War dad Soomaaliya meeshaan maalba isku haysta oo is cayrsanaya. Etoobiya waxaa ma kala jecla. Soomaali waa Soomaali. Nin baa hore u yidhi, weliba wuxuu ahaa madaxweynihii hore oo Tanzania, masku mas buu dhalaa buu yidhi. Soomaaliga Soomaali buu dhalaa, saas adduunku u yaqaanaa, masku mas buu dhalaa. Lama ree hebel weeye iyo ree Carab weeye, ree Cali weeye, ree Faarax. War waxaa ninkaan ma yaqaanaan dadkan. Marka dadkan iyagaa iskala guraya, bahadisnacana bahal baa helaa la yidhi. Marka horta Soomaali saasay ku dhammaan, sidaa arkaysay ku dhammaan. Mustafa Cagjar waa nin yar weeyaan. Waa nin yar weeyaan. Haddeer mu siyaasadday waxaan soo galay. Waana hadda waa arkaysa dadka ka komplega wee xaggee joogteen before him? Haddeer uma soo gala ninkan, waaba cusub yaaba, he's 40 years old, ma fahan? Marka anigu dee Mustafa iyo waxaa kama calaacalo yaryarka, waxa waaweyn baa la sheekaystaa, waana ka tacsiinaya wixii meeshaa ka dhacay. Niyo waxaan odhan lahaa, Axmedow, adoo mahadsan, hadda waxaan maqlaya Ciise Soomaali maahan baldeed.
Kuma odhan.
Ciise soo niman dira maaha.
Anu ma odhan taa. Iyagaaba yidhi Soomaali ma nihin anagu.
Maya, ma Ciisaa taa tiri mise Soomaali baa tahay mogta?
Maya, eeg, haddaad weydiiso war aad tiraahid war qolamaad haddaad tiraahid, iyagu Soomaali ma sheegtaan dee, Ciisaan aybu ku odhanaya.
Walle adaa iga badiya, adaa nimankaa deris laa, laakiin Ciis xeer Ciisaan maqli jiray sooma.
Bal nin Ciisaha weydii oo waxaad tidhaahdaa war qolamaa tahay ku dheh. Soomaali baana hadduu ku yidhaahdo, anu been baan kuu sheegay, kuma odhanayo. Wuxuu ku odhanaya anu nin Ciisaan ahay buu ku odhanaya.
Waayo Axmed, anoo ka baxaya, dad baa iga dambeeya, su-aal baan ku weydiinaya. Ethiopia waa imisa waa populationkeeda? Kolley been baa ku jirta, maxay ka sheegaan? Imisay dhan yihiin?
Adigu maxaa ka rabtaa populationkeeda? Waxbaad siinaysaa? Sadaqad baad
Maya, sida dee maya, su-aal baa daba taalle, yani maxay ku sheegaan baa ku yidhi.
War Giira ma soo qabtaa? Waan soo qabanaa Giiro, waa Giiraan soo qabanaya.
Soo qabo. Maxay ku sheegaan Ethiopia 120 milyan?
Meelaha soo maaha?
War way ka badan intaa ayaa tira kooba meelaha aan la tegin bay leedahay Etoobiyadu oon dadba gaadhay.
Waayahay.
Yaa tira kooba.
Waayahay, okay, waayahay. Reeshi Isxaaqa meeshaa degan imise weeyaan?
Waa badan yihiin de Hawdar Safe area oo dhan yaa degan, ilaa waxay degan yihiin.
Ha deganaadena waa imise? Ma la yaqaanaa tiradooda, lambarkooda?
Ma ogaadeenka?
Malyan ma dhan yihiin?
Ma ogaadeenku?
Maya, ogaadeen maa, reeshi Isxaaq baan ku yidhi.
Reer Sheekh Isaaq waa wax weeyaan, way ka badan yihiin ogaadeenka meesha degan.
Malyan ma dhan yihiin, malyan?
War malyankaad sheegi muxuu yahay adnaa? Way ka badan yihiin malyan, waxaan we're talking about.
3 milyan baanu ku joognaa.
Waaya kama soo qaad 3 milyan baa ku joogtaa.
Waa ka badan yihiin.
Maya, 3 milyan baaba ku joogtaa. 3 milyan 120 milyan markii lagu dhex tuuro ma ka muuqanaya? Waa maya, soo ma?
Ma Ethiopia?
Kama muuqanaya.
Ma Ethiopia?
3 milyan, 3 milyan 120 milyan marka lagu dhex tuuro, miyay 3 milyan muuqanaysaa? Waa maya, soo ma?
See loogu dhex tuuri baad sheegi waa.
Maxaa loogu dhex tuurayaa? Dee nin walba meel buu degan yuu Ilaahay ku beeray.
Wareedha inaadeer macaane, waxaan ka wadaa siyaasad iyo waxba kama goosan karaan.
Maygaag dhegayso.
120 milyan, 3 milyan.
Goosan karayn, seena u goosan karayn hadda?
Ogaadeen hadduu ka goosta, Isaaqna wuu ka goosanaya. Maxaa u diiday Isaaq inuu ka goosto?
Ee Ogaadeen Soomaalinimo ku goostay Walaale, inaan ogaadeenimo miyuu ku goostay mise Soomaalinimo?
Ogaadeen miyuu ka badan yahay Isaaq? Soomaali iska reeb, Soomaali maaha meeshu, de waa Itoobiya.
Eeg Ogaadeen de wixii baada fahmay walaale.
Waxaasaa idinka Idinka wada dhaadhacsan intaad waxaasi aad ku jirtiinna weligeed Soomaali ma degayso.
Ogaadeen eeg ogaadeen
Nin walba meel buu Ilaahay ku abuuray, walaalo.
eeg Kuwiiney, kuwiiney.
Maygaag. Maygaagow.
Maya, kelmaddaa kama
Maygaag, i dhegayso maygaag.
Nin walba meel buu Ilaahay ku abuuray.
Dhegayso waraa, dhegayso.
Etoobiya waa Etoobiya, ninama kala laho. Shaqadii Soomaaliya ku jabtay hayna soo dhex dhigina dhe.
Kuwen ikaadi, ikaadi walaashay. Wara maygaag.
Ah.
Axmed Madoobe Jubbaland ma ogaadeennimu ku goosta mise Soomaalinimo ku goosta?
Si fiican.
Ma iga jawaabi kartaa?
Wallaahi Axmed Madoobe argagixisnimo horta kusoo galay meesha markii hore.
Haye, hadda imiga ma wuxuu ku joogaa ogaadeenimo mise wuxuu ku joogaa Soomaalinimo?
Kowdhe wuu issoo babedelayey wuu issoo babedelayey. Fiiri, ma fiiri, wuu issoo babedelayey. Waa sheeko kale taa, waan ka jawaabi karaa. Laakiin ogaadeen waxay meeshaan ku heleen waa Soomaalinimo, ogaadeenimo kuma helin.
Okay.
Waxay wax ku goosteenna waa Soomaalinimo.
Way difaaceen ma Soomaali baa difaacday mise kililka shanaad baa laga difaacay maalkii ay Xasan Sheekh iyo isagu isgaleen?
Maxaa tiri?
War Xasan Sheekh iyo isagaa isgalay soo maahan dhowaan?
Haa.
Ma waxaa difaacday Soomaalida halkaa joogta mise ogaadeenka Etoobiya joogaa difaacay?
Maya, halkaa dagaalkii ka dhacay eeg, haddaa rabto inaan kaaga faalleeyo, waa sheeko yara iska qaab daran. Ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud dadka federaalka eeg.
Etoobiya laga weerar tegay. Dee anigu waan ogahay, eeg, anigu waan ogahay hadda anigu
Maya, fiiri, ciidanka federaalka ka yimid laftigooda, ciidanka federaalka ka yimid ogaadeen bay ahaayeen. 80% ogaadeen bay ahaayeen. Inaad la socotay kala maqaan.
Ciidan ka dagaalamay ciidan federaal iyo waxaa shaqo kula maana, ciidan liu boolisaa ka dagaalamay meesha, saaxib.
Maya, waanu ogna, waxaasoo dhan waa ognahay, wax weyn maaha. Laakiin hadda ogaadeenkan
Dee haddaba adigu Soomaalinimada ii sheegaysa halkay jirtaa? Bal ii sheeg.
Maya, maba jirtee, waa taa markii hore kuu sheegay. Laakiin waxa weeye dee ayadaa markii hore wax lagu helay, markii hore ayadaa wax lagu helay.
Dee naga jooji. Xasan kolkuu qirinqiir geliya Axmed Madoobe sow Etoobiya lama heshiin?
Hadda see rabtaan marka, Axmedow? Sidee rabtaan hadda adigu xaalkiinu seeya?
Hadda Xasan waxa weeyaan Xasan
Ma sidaan baa eeg, ma sidaan baa wax ku helaysaan?
War annagu helidda Somaliland baa yaa wax la saxeexanay oo wax iyagu halkaasu noo yaallaa. Iniga wax layniga baahan yahay male. Annagu badweyne intii uma baahnin, moogtahay? Badweyne intii Etoobiya uma baahno. Etoobiya waxay u baahan tahay badda cas. Balaad dhegeyso.
Okay, so adu
Badii casaydna Somaliland baa saxeexday. Balaad dhegeyso, oo Somaliland baa wax la saxeexanay.
Haddaba eeg, marka adigu Etoobiya aad u hadlaysaa, anna Soomaali baan u hadlayaa. Ma waa hadla marka, maxaa adigu dhanna marna Soomaalidii baad ku dhex jirta.
Maya, adigu Soomaaliya aad u hadlaysaa. Soomaaliya aad u hadlaysaa, soo ma?
Anu Soomaaliya u hadlayaa, haa.
Dee anigu waxaan ku yidhi Soomaaliya waxaan ka rabnaa yaraat Soomaaliya annaga waan ilaalinaa.
Adna Etoobiya u hadlaysaa.
Wiilashayadii baa ku geeriyooday oo maaragtay halkaa imise wiil baan ku weynay. Mag idinma naan weydiisan een maaragtay rasaastan baxda bixiya idinma nidhaahdo, taangiga naga gubta bixiya idinma nidhaahdo. Inigaa naftiinaan ilaalinaa, laakiin Etoobiya
Nama ilaalisaan ee tuugaatii noo soo shaqo tagtay.
Sawaraa gire gire, adigu neefka looda guud baa.
Axmedow, maya, Axmedow fiiri, Axmedow fiiri, sheekadu way naga baahaysaa.
Wargal adigu baa
Fiiri, sheekada ha isku waalin, ha baahin. Fiiri inaad macna
Hadda imika maanta waaban heshiinay. Bal hadda iska jir, iska dhaaf wixii hore o dhan ba. Maanta waan
Ma ma waa in la heshiiyaa.
Waa la heshiiyey gacanta.
Dee haddaan la heshiiyo, ma wax maxaad ka tanasushay marka? Adaan awalba anagu dhib kuguma nahayn, adaa dhib kugu haye.
Maya, adaa isbadbaadiyo.
Maxaad ka tanasushay?
Annagu waxaan ka tanaasul, eeg, annagu waxaan ka tanaasulnay malihi, maadaama Axmed Madoobe ciidankaagii uu Kenya u diray iyaad maaragtay ku soo carartay maaragtay Etoobiya. Waayo Axmed Madoobe ka adkaaday.
Haddaba u kaadi marka, haddaba u kaadi marka, u kaadi marka. Waxaa Etoobiya dhibka eeg horta.
Dhegeyso, marka Axmed Madoobe maadaama ka adkaaday.
Iyaad Etoobiya ay gargaacayaan, waan ku heshiiskii wixii oo dhan waan kuu samaynayaa ee maaragtay ila fadhiiso unood baryootanteen, sida ahaan baa laydinla fadhiisa.
Horta Axmedow, anigu waan ogahay, adna waad og tahay, Soomaalina waa og tahay, Etoobiya waxay nagu haysaa wax la yidhahda qaybiyo xukun.
Waryay ku
Wayna kala qaybisay.
Ma Soomaali bay kala qaybisay Etoobiya?
Bal hadda suga hadde, bal hadda suga hadde walaalle.
Hay.
Hub bayna kala siisay, qabiil qabiil bay hubkii u siisay, waad og tahay.
Wari hubka
Reeshii Isxaaq hub bay siisay, Ogaadeenna hub bay siisay. Bal dhegayso. Bal hadda u kaadi hadda walaalle, reeshii Isxaaqna hub bay siisay, Ogaadeenna hub bay siisay, isdilay tiri.
War annagu reer Sheekh Isaaq wax la yidhaha ma naqaane, annagu Somaliland baa naqaanaa, wax reer Sheekh Isaaq la yidhaha ma naqaano.
Majeerteen. Kuwa gelinka shanaad joogana maxaa u taqaanaa oo hadda reserve area degan?
Kuwaas waxa Reserve area nu naqaanaa.
Yaa hubka siiyey ay ku dagaalamayaan?
Aduma qabiil baad raadinaysaa.
Maya, hubkay ku dagaalamayaan yaa siiyey?
Hubka waan iibsanay, hubka yaana siinay.
Axmed, su-aal muhiimaan rabaa inaan ku weydiiyo adoo raalliga.
War meegaagan, war meegaag naga baxniyo maromo baa taqaanaa.
Weydii. Weydii, weydii, weydii.
Megaaga joog saaxiib, joog.
Maygaago ma ku yar xiga anigu Maygaag Axmedow adoo raalli.
Ha, maya, adu ku soco, war gabadhaa ku socota santida.
Waaye.
Fadxi, Fadxi, ku soco.
Hayo, wal mahadsanid. Horta Maygaag waa nin diblomaasiyada jecel oo raba in aan laga dareemin, laakiin waxaan kuu sheegayaa Maygaago, adigana aan goor walba kuu sheegaa walo dadka kale ee koonfurta ka yimaada amba na aan u sheegaa, adigoo og inaanad jeclayn Somaliland inay hore u marto, ha odhan Ilaah baan kugu dhaarshay waxaan jeclay inay hore u marto, waayo Soomaali oo dhan waxaanu ka dareennaa in aad rabtaan Somaliland inay idinkaba hooseyso, xataa inay dhibaatadaad ku jirtaa inay ku jirta maaha, inay kaba sii hoosaad jeceshiin.
Inay burburtay Rabaan inay burburto.
Waka marka taasaan anigu haddaba aan ka damqadon idhahdaa qofkani haddii anagu reer Somaliland ahaan waxaanu kuu arkayna waan kuu sheegaya, waxaan kaaga qariyaa reason aaban jirinba. Dhibaatada haddaba taalla maanta jirta, waxbaa socsocdaa tiri, muxuu ahaa Meygaago walaalo, waxa socsocdaa waxa weeyaan Daarood oo raba inuu adiga kugu guuro, uu dowladda Soomaaliya ku guuro, annagana uu nagu baabi'iyo. Noomuu qarsanin, laakiin intaa wuxuu leeyahay Soomaali diidka. Waar anigu waan ku badbaadiyay Somaliland maalintaan goostay, taa cidnaba kama raali gelin karo. Wallaahi haddii aanaan goosan lahayna maanta idinkaan idinka sii hooseyn lahayn oo dhibaataan ayanu ku jiri lahayn. Haddaba mid baa jirta walaalo, Daarood waxaanay samaynayaan anaga waa kuwaasoo itaal way noo waayeen, lacag walba way sameeyeen, cid walba way isugu yeedheen, wax walba way geysteen. Waxay nagu sheegeen argagixiso. Somaliland meel argagixiso joogta maaha, waa la ogyahay. Hawdan Reserve Areana waa dhulka ugu nadiifsan marka xuduudaha Etoobiya lala leeyahay Soomaalida kale la leedahay. Hadeekada haddaba ta maanta taallaa waxay tahay, haba ii sheegin inaad i rabtaan, Daaroodna iima soo qarsanaan karo, isagu wii caddaystay. Laakiin Soomaaliya waxay iigu dilaysaa iyo Jabuutiba ha noolaanina. Haddaba anna waxaan rabaa inaan noolaado, inaan anigu Etoobiya siiyo bad. Runtaa ilaan fiicane, Berbere ayaan.